Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Xasan Maxamed Gaafaadhi, oo weheliyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa kormeer iyo booqasho kusoo maray Machadka Culunta Caafimaadka ee magaalada Hargeysa. Intii wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku uu kormeerkaasi ku guda jiray ayaa waxa uu ku wargalay dhismayaasha kala duwan ee dugsigaasi uu ka kooban yahay, oo ah qaar qadiimi ah oo la dhisay ku dhowaad 1930-kii iyo sidoo kale qeyb oo lagu kordhiyey. Sidoo kale waxaa uu kuurgalay wasiirku qeybaha kala duwan ee waxbarashada halkaasi ka socota, isagoo sidoo kalena la kulmay qaar ka mid a ardayda cusub ee dhowaanta ay qaadateen dugsigaasi oo ka kala yimid gobollada kala duwan ee Sanaag, Sool iyo Maroodijeex, gaar ahaana tuulooyinka kala duwan ee goboladaasi, kuwaasoo baahi weyn u qaba adeeg caafimaad.
Anigu aasi ahaan waxaanu ka nimid gobolka Sool, gaar ahaan waxaan ka socdaa degmada Qoriley. Waana lasoo doortay, waana lasoo interviewyeeyey, imtixaamaad baanu soo galay.
Magacaygu waa Istaahil Ismaaciil Yuusuf, ardayda gobolka Maroodijeex, gaar ahaan degmada Farweyne.
Annagu waxaan ka mid ahay ardaydii laga soo doortay ee gobolka Sanaag, tuulada Yufle.
Intiina dabadda ka timi waxaa halkaa usoo marteen inaad aqoon kala tagtaan, markaa inaad dib ugu celisid dadkii aad ka timi tuulooyinkii, inaad ka soo kor hadhowto cid ku bedeshaad helaysa.
Markii uu kormeerkaasi soo dhammaaday ayaa wasiirku waxaa kulan la qaatay maamulka, macalimiinta iyo ardayda qaybo ka mid a dugsiga culunta caafimaadka ee magaalada Hargeysa, kuwaasi oo ka dareen celiyey booqashada wasiirka iyo baahiyaha ku gadaaman.
Waxaan jecelnahay in xaaladda iskuulka iyo ardaydaba nala aragtaan oo barataan oo isku xidhantaan oo noo timaadaan oo ardaygu mentor uu arko dadkii ka horreeyey heerkii gaadheen iyo waddanka waxay ka sameynayaan. Jamhuuriyadda Somaliland maanta muhiimadeeda ugu horeysaan rabaan inay horumarayaan waxa weeyaan gaadhista qof caafimaad qaba iyo bulsho caafimaad qabta. Taani waxaa lagu gaarayaa inagoo haysana dad quality leh.
Waxaa sharaf noo ah inuu wasiirkii wasaaradda caafimaadku ina ag fadhiyo, inala joogo, waana markii koowaad. Insha Allah bidillaahi kariim noqon mayso markii ugu dambeysay.
Waxaan kaa codsanaynaa inaad supportka aadna siiso, priority-gana aadna siisaan, opportunity-ga marka la eego privateska iyo dee iyo public inaanay isku mid noqonin.
Waxaa weeyaan iskuulkii ugu horreeyey laga furo wadanka ee soo saara dhakhaatiir, nurseska iyo howlwadeenno caafimaad. Weli iskuulku roolkiisii ayuu haystaa. Wasaaraddu si weyn ayay ula socotaa iskuulkan. Uu socdaayo, kor buu u socdaayo. Sidii iskuulka upgrading loogu sameyn lahaa ee uu degree usoo saari lahaa, wasaaraddu aada bay runtii uga qeyb qaadatay.
Maanta waxaa ogtihiin in iskuullada publica ah iyo kuwa privateka, jaamacadaha, ilaa 4000 ay kasoo baxaan sanadkii. Waxaa lagu kala tegaya waa quality-ga, standardka curriculumka iyo quality-ga ayaa lagu kala tegaya. Waxaynu ku dadaalaynaa in aynu institutionskeena publica in curriculumka uu standard yahay. Kolleyba markaa graduate garowdaan, dad kalena waa idinla graduate garoobayaan, laakiin mar walba annaga waxaa muhiim noo ah iskuullada publica ah waa noo muhiim, iyadoo mar walba dadka ka soo baxaya institutionska caafimaad ay yihiin dad reer Somaliland, laakiin waxaa mas-uuliyad gaar inay naga sii saaran tahay waxa weeyaan waa kuwa ka soo baxaya public institutionska uu ka mid yahay iskuulkani. Waxaanu la soconaa waxbarashadiisa, waxaanu la soconaa macalimiintiisa iyo qualitygooda, waxaanu la soconaa curriculumkiisa. Inaanu kormeer joogtaa ku haynana waa waajib annagana saaran.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.